Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Meesha nagala socotiin waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Walaalayaal macaan, maanta waxaa rabaa sir yar oo dad badan ay ogeyn inaan halkan kusoo daayo oo ku saabsan dhinaca vitamiinka. Ayna waxaa la dhahayaa caag badana gabadha maxaa ku dhacay? Haddaan Soomaali nahay, ma jecelin inaan qaadano daawooyinka, bal laakiin waxaan rabaa inaan waxa sameeyo in nagala wadaago. So vitaminkan ugu horeeyo waxaa waaye zinc aa la dhahaa. Vitaminkan ku xigo vitamin C waaye iyo vitamin D, even vitamin E waa haystaa, but ma cuno haddaan runta sheego. Kan waxaa waaye 7C aa la dhahaa, isagana vitamin A ga u badan, soo saas ugu fiican yahay. Waxaa laga sameeyey kan, waxaa laga sameeyey malayga kelidiisa laga sameeyey. So saas waaye. Maxaa marka haddaa cuno? Marka waxaan ogaaday Soomaali haddaan nahay vitaminyaasha ma cuno. Okay, dadka waxay dhahayn African joognaa, ma u baahnin tabletkan inaa cuno. Marka waxaan rabay wax yar inaan niga dhaadhiciyo: cuntada aa cunaysid may dhammaystiran tahay? Run ahaantii, ma cunto dhammaystiran oo diet oo qof sida dadka bartay nutritionist dakhtariinta ayaa kuusoo sameeyey qofkaas oo kale? Okay, ma u baahnid, dhinac naga leexiyaan dhahaya iyo ma u baahnid waxaan. But haddii cuntadaada ahayn cunto dhammaystiran oo diet, full balance diet lahaa, oo qofkaas kuusoo sameynin, then kuwan oo dhan u baahan tahay soo cesho. Why? Because vitamo badan, vitaminyaal badan ayaa kaa dhacsan, mis ogid. So marka zinc waa hadda ka horan kasoo horay cuntooyinka laga helo. Hadda xitaa aa cunaysid, still waa u baahantay, jirkaaga u baahan yahay, maadaama qaas ahaan dumarka, walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, waa u baahan tihiin vitaminyaal, because waa dhalaysiin, caada ay naga socoto, maxaa la dhahaa, caruura nuujinaysiin, maanta oo dhan dhiiggina dhammaanayo. Markaa dhalaysid dhiig badana kaa baxaayo, waxaasoo dhan vitaminyaal badan ayaa hoos kaaga dhacayo, daciif ayuu noqonaya qofka. Maanta o dhan stress ayaa ku furan, maanta dhan waa xanaaqsantahay, moody ayaa tahay. Marka waxaa laga yaaba xitaa inay hurdo fiican ay helin. Waxaasoo dhan waxaa umaleysaa xanuuno kale inuu ku haayo iyo meelo kale in laga haysto. Actually waa un vitaminyaasha waaye. So marka haddii cuntadaada dhamaystirneen, aa ogtaa, hubtid, aa dhehaysid maanta cuntooyinkii liigu talagalay ma cuno, dan waxaan ku dhihi lahaa vitaminyaasha kasoo agdhawow ad waxba dhib ma laha. So zincan hal xabaa ku cunaysaa maalin kasta. Zinka wuxuu u fiican yahay maqaarka bini-aadanka iyo wejiga, siba wejigaaga. Markaa bilowdid ada waa yaabaysaa run ahaanta, waxaa dhahaysaa "Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah," because vitamiinkii kaa dhibnaa ayaa kabtay. Cuntadii ma dhamaystirna, cuntooyinkii dietkii ma aha sidii lagu talagalay oo dadka cuntooyinka bartay sidan oo kale ma la tashanin, mana kasayno. So marka that's why vitaminyaal badan hoos nooga yaalaan. Marka zinkaga wejiga maqaar ahaan siiba energy ku siinayaa, firfircooni, farxad badan, maanta dhan waxyaalo badan aa sameynaysaa. Vitamin C dadka wuxuu u fiican yahay ciridka xanuunayo iyo bishiimaha iyo maxaa la dhaha afka o dhan u fiican yahay. Maxaa sameynaysaa? Inaad laqdi laazim maaha, liinta laga helaa, all the fruits oo dhan laga helaa, pineapple laga helaa, babayga laga helaa vitamin C. Waa inii wada sheegaya wax laga helo. Bal laakiin haddaa og tahay inaa cunin waxaas oo dhan, maalin kasta waxaa laga rabaa inaa vitamin C ku jiro jirkaaga inuu helo. Haddaa cunaynin liinta maalin kastaba, waa lamboon vitamin C, ama liin dhanaanta cunaynin, toos u cunaynin, ama babayga cunaynin, xabxabkaa cunaynin as og tahay, ama cunayn xitaa maxaa la dhahaa cananaaska, then vitamin C u baahan tahay. Maalin kastoo kasta hal xabaa mudmuudsanaysaa, waa iska bixinay. Isagana afka, maqaarka biniaadanka, quruxda timaha, difaaca jirka kor u qaadaa. So isagana saas ka kooban yahay. Kan oo la dhahayo 7C, isaga xitaa caruuraa jiro, caruurtiina xitaa siiyaan ilaa maskaxdu koriyaa. Isagana waa vitamin A. Wuxuu ku leeyahay vitamin A, vitamin D, because waxaa laga sameeyaa, maxaa la dhahaa, waxaa laga sameeyaa malayga kelidiisa laga sameeyaa. Aad aad u fiican yahay run ahaanta, ani waa isticmaala runta hadda inii sheego. Vitamin D gana hadda ka horan kasoo hadlay, mar dhowaan kasoo hadlay vitamin D. Dad bil-aad Soomaa waxaan oo muslimiin ah, guryaha badana dumarka ku jirnaa, even kuwa shaqaysta xitaa waa xijaabanahay. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa inaa heshid 30 minute to one hour inuu jirkaaga qorax ku dhaca, intaa meel fadhiisatid, gacantaada soo dhigtid ama lugtaada meel kamid inuu jirkaaga ma heshaa. Haddaan ku weydiiyo, dadka badanaa ma helaan run ahaantii, ama way iska jiifaan, maba ogo waxaas. Marka vitaminyaasha marka kaa dhacaan, waxyaalo badan kugu furmaayo, stress badan, depression, xanaaq, maxaa la dhahaa, maxaan maanta dhan dadka la xanaaqsan yihiin ama qofkan uu farxad u leeyahin, mood swing, maanta oo dhan moodskaaga isbedbedela. Hadda waa faraxsantay, daddan waa xanaaqsantay. Maxaa la kugu dhacayo? Ma deganid, maanta oo dhan daal badan, Xanaaq, waxaasoo dhan ana kuu sheegayo. Haddii cuntadaada dhamaystirnin, fitamiinyaashaan doono. Run ahaantii, walaalayaal macaan, runtii inaan isku sheegnaa fiican dhinaca caafimaadka. Anigana waxaan jeclahay waxaa isticmaalay inay la wadaago, bakhiilna ma la noqdo. Kulli waa isticmaala, even vitamin E da waa isticmaalaa, timaha u isticmaalaa, wejiga u isticmaalaa, waxyaalo badan u isticmaalaa, laakiin dhinaca caafimaadkana la sameeyaa. So marka fitamiinyaasha doonta oo la kaashada dakhtariintiin ama dadka anagoo kale nutritionistka, weydiiya fitamiinkan maxaan ku sameeya, see u cunaa, haska cuninta soo qaadatay dhidhe, because overdose kugu dhici kara, haddaasna khatara kaaga soo geli karto. Marka halkaas ayaa waa talo walaashiin aas ahaan Shukri Aadan Bule, dhinaca cuntada bartay. Waxaan ka rajeynaa inaa wax iga faa'iideen. Please share gareeya si dad kale wax uga faa'iidaan. Waxaan meesha nala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka, channelkeeni waa anoo soo daynayo Shukri Aadan Bule. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.